Waxaan arkaynaa maqsadkan lacallakum tattaquuna ah soonka waa ku soo arooray inuu maqsad u yahay, guul u yahay, waan aragnaa. Ma jiraan meelo kale, acmaal kale oo sidaasoo kale guul ugu yahay? Haa, horta guud ahaan lacallakum taas, yacni guul oo lala xiriirinayo lacallakum, Qur-aanka waxay ku soo aroortay 86 jeer. Guushaas waxay noqon kartaa tuflixuun, lacallakum tuflixuun, lacallakum tahtaduun, lacallakum tashkuruun, lacallakum tacqiluun, lacallakum tatafakkaruun, lacallakum tadakkaruun. Dhammaantood waa guulo. Lacallakum tarxamuun waa maqaasid iyo guulo wey. Ilaa 86 jeer ayay lacallakum oo khitaaba toos timid. Lacallahum yattaquun, lacallahum yarshuduun, lacallahum yafqahuun, lacallahum yarjicuun. Guulo noocaas oo lacallahum oo khitaab gaa'iba laga dhigayana ilaa 43 bay kusoo arooreen. Marka ilaa 130 jeer wax ku dhadhow oo hal dhiman ayay guud ahaan lacallada oo guushaa la xidhiidha kusoo aroortay. Lakiin haddaan u nimaadna lacallakum tattaquuna taxdiidan, maqsadkaas soonka kusoo arooray hadda ee guusha in laga soo hooyo ay tahay iyo lacallahum yattaquuna, waxaan arkaynaa 10 jeer bay Qur-aanka kusoo aroortay. Lacallakum tattaquunana shan jeer bay soo aroortay. Lacallahum yattaquunana shan jeer bay Qur-aanka ku timid. Marka waa maqsad iyo guul macruuf ah in acmaasha waaweyn marka la samaynayo ee ujeeddada laga leeyahay iyo guusha laga gaaray ay tahay taqwadaas. Tusaale ahaan, baaqi ugu horreeya Ilahi subxana wa tacala dadka u jeediyey Suurat Albaqara oo haddaay aan sheegayna: yaa ayuha nnaasu ittaquu, yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun, ayaa guushii laga dhigay. Inaad Ilahay ka cabsataan baa mudan tihiin. Qisaastiina waataan soo sheegaynay, markuu Ilaahay jideeyey lacallakum tattaquuna ayaa la yidhi. Markuu Ilaahay manhajka Qur-aanka inaan si saxa u qaadanno oo adag aan u qaadanno uuna faray: wa ana hadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Guusha aad ka gaaraysaan, aad ka soo hoynaysaan, waa midaasuu noogu tilmaamay Suurat Lancaam. Jidkaygii waa kane, ku fara adayga oo luuqluuqyada ha marina, iyadan halaagsamine. Sidaa haddaad yeeshaan oo wasyadaa qaadataan, lacallakum tuttaquuna ayaa lagu khatimay. Sidaasoo kale reer Bani Israa'iil laba jeer oo la farayey, Ilaahay subxaana wa tacaala uu farayey kitaabka wuu soo dejiyey inay ku fara adkaadaan oo weliba cadaadis lagu saaray, labadaba waxaa lagu soo gunaanaday lacallakum tattaquun. Waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum utuura khuduu maa aataynaakum biquwa wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun. Marka aanu buurta idinku qabanay, een dushiina dhignay, een idinku hadadnaa, nidhi qaata kitaabka la idin siiyey, si xoog lagu qaata, wadkuruu maa fiihi, waxa ku jirana xusa oo xusuusnaada oo ku dhaqma, waxaa la yidhi lacallakum tattaquun. Laba jeer ayay ku soo aroortay, marna Suuratu Albaqara, marna Suuratu Alacraaf. Saas oo kale midda lacallahum yattaquuna ayadana shan jeer ay saas oo kale kusoo aroortay oo Qur-aanka. Marka waa macruuf, macnaha shantaa jeer Suuratu Lancaam oo laba jeer iyo Suuratu Taaha iyo Suuratu Alacraaf iyo Suuratu Zumar ay kusoo wada arooreen dhammaantood. Qur'aanan carabiyan gayra dii ciwajin lacallahum yattaquun, wakadalika anzalnahu qur'aana carabiyan wasarafna fihi min alwaciidi lacallahum yattaquun aw yuxdisu lahum dikra ila aakhirihi. Marka maqsad maqaasidani ma aha kuwo bidca ah hadda meehe, waa kuwo Qur-aanku kusoo aroora, acmaal badan iyo meelo badanna kusoo arooray oo ayna tusaysaa. Marka 10kaas jeer ay shan lacallahum yattaquuna iyo shan lacallakum tattaquuna ayay meelo kale oo aan soonka ahayn ayay kusoo aroortay. Idan waxaan mudannahay guushaas ah lacallakum tattaquun iyo lacallahum yattaquun, Alla ka cabsi inaan kala hoyano soonka oo guushaas aan ka xaqiijino ayuu Ilaahayna faray. Kuwii xaqiijiyey ee guushaas la hoydana Ilahay naga dhig subxaana wa tacaala. Soonkii, salaadadii iyo sadaqadana naga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.